Hay-adda maxalliga ee Soyda ayaa maanta shir uga furtay magaalada Burco daneeyayaasha xuquuqda aadamaha. Shirkan oo socon doona muddo hal maalina ayaa loo qabtay daneeyayaasha xuquuqda aadanaha, waxaana ka soo qayb galay ururada bulshada ee ka howlgala gobolka Togdheer, hay-adaha dowladda, guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Shirkan uu fulinaya hay-adda Soyda oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ee Forum Sif iyo Surad Relief. Furitaankii shirkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Soyda Faysa Cali Yuusuf iyo Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucan ay Soyda fulinayso, iyo weliba sidoo kale Shaafici Maxamed Ibraahim oo ka mid ah boodhka dalladda dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO.
Halkan waxaynu ku furi doonaa maanta shir socon doona muddo hal maalina. Shirkaas oo waxa weeyaan ama uu qabanayo ururka Soyda oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ee Forum Sif iyo Surad Relief. Runtii shirkan waxaa loo qabanayaa daneeyayaasha xuquuqda aadanaha gobolka Togdheer. Waxaa lagaga arrisan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, arrimaha runtii ku xeeran hablaha guryaha ka shaqeeya iyo guud ahaan hablaha shaqaalaha. Dadka halkan fadhiya runtii waa dad kala duwan oo ka kala yimid bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, runtiina shaqooyin kala duwan ee bulshada u haya. Waxaanan runtii rajaynayaa halka maalinaynu halkan wada joogno ama aynu goobtan wada joogno in wax badan aynu iswadaarsan doonno, wax badanna aynu ku falanqayn doonno oo ku saabsan xuquuqaha asaasiga ee hablaha guryaha ka shaqeeya ay leeyihiin iyo sidii loo ilaalin lahaa, korna loogu qaadi lahaa. Waan u mahadnaqayaa hay-adaha mashruucan ka taageera Soyda oo kala ah Surad Relief iyo Forum Sif, oo runtii la-aantooda aanu mashruucani waxa weeyaan suuro galeen ama hirgaleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa taageerada mar kasta ay la garab taagan yihiin hay-adda maxalliga ee Soyda. Waxaana rajaynayaa Soydana mashaariicdaa runtii ay fulinaysay ay gacanta ku hayso in haddii Ilaahay ka dhigo ay noqon doonaan qaar waxtar leh oo bulshada waxa weeyaan wax badan tari doona.
Mashruucan Soyda ee hablaha guryaha ka shaqeeya ama hablaha shaqaalaha ah ayaa runtii aanu sanadadanba wadnay. Waynu garanaynaa inteena badan halkan waxaynu u fadhinaa, waxaynu u badannahay dumar baynu badnay ama hablo. Haddii ay runtii ujeedooyinka ugu waaweyne aanu dadka usoo casuunaanay waxa weeyaan inaanu bal ay dadkaasi noqdaan dad fariin qaadayaala oo messagekay halkan ka qaadaan ay sii gudbin doonaan haddii la yidhaahdo, maadaama aanan bulshada inteeda faraha badan leh aananu gaari karayn. Waxaanu nidhi, maadaama oo aad intaasoo qof soo casuunteen, talo qof kastaaba inteen leeg buu fariintaa uu sii gudbin karaa ama uu messageka uu cid kale gaadhsiin karaa. Marka hablahaasi runtii duruufo badan baa haysta, dhibaatooyin badan baa haysta. Horeyna dhibaatooyinkaa loogama hadlin hablaha guryaha ka shaqeeya haysta. Waa hablo ka shaqeeya in ka badan 24 saacadood oo runtii waxyaalaha benefitka ama faa'iidada ay helaana ay aada u yar tahay. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, mustaqbalka inaynu hablahaas xuquuqaadkooda iyo sidii aynu uga hadli lahayn aanu iyaga laftigooda aynu samayno inay iyagu ka hadli karaan, waayo qof kastaaba isaga ayaa og problemka haysta iyo dhibaatada haysataa intay leeg tahay. Sababaha aan waxaana tababaro u qaban waxa weeyaan, halkaan u soconnaa waxa weeyaan, insha Allah, haddii la yidhahdo, mustaqbalka in la arko isku xidho waaweyn oo ay hablahaasi leeyihiin oo si gaara uga hadlaya xuquuqaadka ay leeyihiin, si gaara uga hadlaya tacadiyada ku dhaca, si gaara uga hadlaya dhibaatooyinka haysta, isla markaana garanaya halka ay uga wareegi doonaan hadday dhibaato ku dhacdo. Waxaan idinka rajaynaya, haddii la yidhaahdo, messagekeygu waxa weeyaan inaynu isdhaafinno ama aynu ogaano duruufaha ay hablahaasi la nool yihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan wadaniga ee Soyda oo inoo soo qabanqaabisay kulankan ballaadhan ee lagaga arrinsanayo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda haweenka ka shaqeeya ee guryaha. Runtii shirkan ay joogaan daneeyayaasha xuquuqda aadanuhu waa kulan muhiima. Waxaan rajaynaynaa in kulankaas aragtiyo badan iyo afkaaro badan laysku dhaafsado, wax badanna ay ka soo baxaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.